Meesha aad aragteen ee diyaaraduhu ay ka kacayaan oy dul meeraysanayaan waa saldhigga degmada Aadan Yabaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Waa maskiinkii Abwaangaraadahay oo idin leh xogtii ugu dambaysay ee degmada Aadan Yabaal ayaan kuu sidaa. Laakiin inta aanan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad iga share garayso, muuqaalka inaad iga share garayso, like-na saarta soo u gaadho ummado fara badan. Kaligaa ha iska fiirsan page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ha iga jeclaysanin, channel-kayga Hanmaal Media-na subscribe-ta dhaca ku dheh. Aan ku bilaabe degmada Aadan Yabaal oo in muddaahba aad ilahaydeen goormee ayaa la xuray doonaa, goormeeda dhexdeeda ka soo hadli doontaa, goormee khawaariijta laga xuray doonaa. Shalay waxaan idiin sheegay in degmada Aadan Yabaal afarta gees looga hareeraysan yahay, khawaariijtina halkaas ay ka baxeen. Maantana miinabaar iyo muuqaallo intaba laga soo diyaari doono oo gelinka hore miinabaar lagu samayn doono, kabacdina aad muuqaalada gudaha laga soo duubay daawad doontaan. Intaas oo dhammaystiranba waxaan idinkaga wadaa degmada Aadan Yabaal weli waxaa ka socoto miina baaris. Dhulkii ay waxay ka dhigeen tiin camal, ay dhulkii ugu shubeen tiin camal. Haddana waxaa ciidamada huwanta u suurto gashay inay degmada Aadan Yabaal kala wareegaan qaybta saldhigga oo ay gudaha u galaan. Laakiin nasiib darro, dhul Shabaab haddii la galo qadka waa isdayseen oo suurtagal noqon mayso in halkaa live laga soo galo oo lagu yidhaahdo halkaas ayaan taaganahay, dhulkii waa kanaa, oo adiga lagu tuso, suurtagal noqon mayso. Muhiimaddu waxay tahay in hadda saldhiggii degmada Aadan Yabaal lala wareegay oo gudaha loo galay, muuqaaladii laga soo duubayna jidkay ku soo jiraan, waayo internet kama sokeeyo degmo Cadale iyo inta ateennadaasu ay gaarsii karto. Sidaa aawadeed ha la yaabinaha muuqaalada halkaa laga soo duubay inay idinka soo daahaan. Meesha aad aragteen ee diyaaraduhu ay ka kacayaan oy dul meeraysanayaan waa saldhigga degmada Aadan Yabaal, halkaas oo ay joogaan ciidamada huwanta Mudulood iyo kuwa xoogga dalka. Khawaariijna warkoodba ha sheegin, ilaa iyo xilligaanna xabad ah kaba Allaha ka dhige sooma ridin. Sidaa aawadeed yaa igu diidi kara beesha Mudulood maantay inay cimaamadii qaadatay oy maantay guul iyo gobonnimo ku jiifaan oo khawaariijtii guud ahaan ay kala hulayleen, ciribtana ku dhifteen oo wixii dhulkaas joogay ay cagta mariyeen? Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay na uuntay oo guusha gacmaheenna ku soo simay oo nimankaa naga hor wareejiyey ayaa mahad leh. Laakiin waxaa xusid mudan, horay ayaan waxaan idiin idhi dadka qaar maqalkooda ayaa laga didaa, qaarna muuqooda ayaa laga didaa, qaarna madarka ayaa lagu sugaa. Laakiin waxaa xusid mudan, weli ma dhicin beesha Muduloosay Muqdisho uga baxday hal meel ee lagu sugay ee xabadu ka dhacday. Wargaadhiyaa la tegey, xabadu kama dhicin. Cali Gaduudaa la tegey, Gabar xataa looguma tegin gudaheeda. Nuur Duglaa la tegey, gudaheedana xabadu kama dhicin. Inta tuulooyin u dhaxayda Nuur Dugle iyo Cali Gaduudna xabadu gudahooda kama dhicin. Maalin Cali Gaduud ay xoogaa mar maqribkii ah soo rogaal celiyeenoo ayagu yimideen mooye. Cadcaddeeyaa la tegey, xabad aakana kama dhicin. Meesha la yidhaahdo Huur Weyne oy ayagu soo weerareen mooye, haddana Aadan Yabaalaa la joogaa, xabadna kama dhicin. Maantana si nabad ah ayaa loo baarayaa oo miinoodhinkii looga saarayaa, walow ay miinoodhinka uga dhigeen sidii roob camal. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay ayaa mahad leh guusha gacanteenna soo geliyey. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna waxaan leeyahay, sidii nimankaas aan uga saari lahayn dalkeenna aan ka qayb qaadanno oon cadowga iska kicinno, cadowga aan iska kicinno. Waa gabowsi maantay, maantay waa gabowsi. Haddaad shalay cabsan jirtay, maantay gabowsi waaye. Gabalkoodaa dhacay, qof gabalkiisu dhacay ha ka cabsanine, aan cadowga iska kicinno. Fadlan muuqaalka iga share gareeya, muuqaalka iga share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.